Kaaraan way tilaabsatay, way tagtay. Waxaa kaloo rajeynayaa insha Allah hadeertaa Kaaraan tartanka ciyaaraha waxay joogtaa semifinal. Waxaa rajeynaya insha Allah inay guuleysato.
Waa dood cilmiyeed looga hadlayay fursadaha ku geedaaman waxbaridda ardayda ku nool degmada Kaaraan, waxaana soo qaban qaabiyey maamulka degmadaasi. Munaasabadda dood cilmiyeedka ayaa ka dhacday xarunta degmada Kaaraan, waxaana lagu gorfeynayay fursadaha waxbaridda ah iyo sida goobo waxbarasho oo tayadeedu sareyso loogu furi karo gudaha degmada Kaaraan. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadani ardayda ku nool degmada Kaaraan, aqoon-yahano, mas'uuliyiin kala gedisan oo heerarka waxbarashada ah oo ugu horeeyo Gudoomiyaha Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, Xogayaha Guud ee Jaamacadaha Soomaaliyeed, aqoon-yahano kale iyo sidoo kale agaasimaha madaxa imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo maamulka degmada Kaaraan oo horkacayo gudoomiyaha degmadaasi Maxamuud Cabdulaahi Socdaal. Ugu horreyn waxaa si aad ah loo gorfeeyay fursadaha ku geedaaman waxbaridda ardayda ku nool degmada Kaaraan, iyadoo dood cilmiyeed aad u muhiim ah laga yeeshay doorarka iyo fursadaha lagu abuuri karo goobo waxbarasho oo tayadeedu sareyso ay ugu horeyso dugsiyo farsamo iyo sidoo kale jaamacado tayadoodu ay sareyso. Intaasi kadib qaar ka mid ah ardayda ku nool degmada Kaaraan ayaa ka hadlay doorarkooda iyo habbaridda degmadaasi iyo sida ay muhiimka ugu tahay.
So madashan waxaa loo hadlayaa tacliinta sare ee degmada Kaaraan iyo horumarinta degmada iyo aqoontaas oo ay bulshada wax faa'iidada ee u leedahay. Marka so waa habeen qurux badan, waxaa rajeynaynaa cilmo badan iyo waxyaabo badan oo in la kala faa'iido. So Kaaraan way tilaabsatay, way tagtay. Waxaa kaloo rajeynayaa insha Allah hadeertaa Kaaraan tartanka ciyaaraha waxay joogtaa semifinal. Waxaa rajeynaya insha Allah inay guuleysato oo koobka degmada.
Caawa reer Kaaraan fariinay dirayaan maadaama ay martigelinayaan kulanka tacliinta sare oo markii ugu horreysay laga qabanayo degmada Kaaraan. Taasina waxay caddeynaysaa inay maamulka degmada Kaaraan ay yihiin dad wada aqoon-yahaniina. Sidaas daraaddeeda sidoo kale Kaaraan waxay joogtaa semifinal joogtaa. Waxaan rajeynaynaa inay koobka halkeeda ay ku sii nageysato. Taasna waxay dhalinaysaa in reer Kaaraan ay caawa fariin dirayaan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta aqoonyahankeena inay maanta tashteen, yacni isheegay ardadan, yacni isheegay loogu maciino dhanka waxbarashada, yacni inta ay ka helaan. Markii aad ugu faraxsanahay. Sidoo kale guddoomiye Socdaal waa mahadsan yahay barnaamijka caawa noo qabtay iyo isheegay iyo qaybta qalinqoyan oo ayagana barnaamijka yacni qayb lixaad ka qaadatay. Ani waxaan ka mid ah barayaasha iskuulada gobolka Banaadir, gaar ahaan iskuulada Nageyle Primary and Secondary School ayaan bara ka ahay. Markii aad ugu faraxsanahay, waxaan leeyahay Kaaramo, waxaan leeyahay fursadan ka faa'iidaysta.
Waxaan ka mid ahaa runtii dhalinyarta degmada Kaaraan ku nool. Runtii aadan ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo barnaamijkan oo ah cilmi baarista sare ee degmada Kaaraan. Haddii aan dhanka dhan u fiiriyo, degmada Kaaraan waa degmo weyn oo aad u baaxad weyn, waxaana ka mid ah runtii degmooyinka gobolka Banaadir degmooyinka ugu weyn haddaysan ahayn, way ka mid tahay haddaysan ahayn midda koowaad degmooyinka gobolka Banaadir ugu baaxad weyn. Haddii la dhaho degmadu waxay u baahan tahay jaamacad amba tacliinta sare, runtii degmadu dhanka dhaqaale xitaa wax badan ay ka caawinaysaa. Ardayga Soomaaliyeed ee degmada Kaaraan degan ee u aada, maxaa la yidhahdaa, Digfeer iyo meel lamida degmooyinka kale u aada jaamacado, waxay ka caawinaysaa runtii transportationka inuu yara ka yareeyo oo baabuur raaca iyo waxyaabahaas uu ka yareeyo.
Dhinaca kale, mas'uuliyiintii kala gedisanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda si aad ah kaga hadlay kagana dooday in ay muhiim tahay in fursad la siiyo goobaha waxbarashada loo soo dhaweeyo ardayda ku nool degmada Kaaraan, iyadoo sidoo kale caqabado walba oo hortaagan laga gudbi karo sida ay sheegeen.
Qaybahooda kala duwan oo caawa martigeliyey munaasabadan. Runtii orientation waagii hore waxaa la dhihi jiray degmooyinka waxay ahaan jireen xarumo orientation, hooyooyinka ayaa soo baxay inta la dhaho, maxaan ku dhahaa, ideolojiyadii kacaanka lagu bari jiray, laakiin hadda aqoon iyo maxaan ku dhahaa in lana noolaado, maxaan ku dhahaa, degmadii loo fekero tacliin sare say ku helayd. Kolley waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala banelka dadka ku qoran inay ay runtiina deeqsiin doonaan hadduu Ilaahay idmo. Dhalinyarada naadiga Qalinqoyan oo runtii fikrad nool keenayna way u baahan yihiin, way mahadsan yihiin. Degmaduna runtii waxay leedahay dadna way haysataa, deeqna way haysataa, caqli iyo aqoonna Way ka buuxdaa dadkeeda. Intaas hadday isla falgalaan, waxaan rajeynayaa wax fiican inay kasoo baxayaan. Sida la sheegay, tacliinteenna waagii hore way kala saarnayd. Weliba macnaha iyo dhadhanka waxaa u yeelaya waxay ahayd dugsiga hoose dhexena wuxuu ahaa gooni, dugsiga sarena xarun kaloo madax bannaan. Hadda way isku dhex jiraan, hoose dhexe sare kulli hal xarun. Ardayga waxaa laga yaabaa 12 sano inuu meeshaa dhex joogo. Laakiin waagii hore, sida hadda la sheegay, dugsiga Goday, dugsiga Kaaraan oo hoose dhexe ahaa ee dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali. Intaas haddana waxaa la sheegay ilaa 40 dugsi inay ku taallo. Mar kastaba aqoonta way baahaysaa.
Wacyigelin uu u baahan yahay. Waxaa kaloon rabaa inaan warkayga ku darsado jaamacaddii Xamar markii ugu horreysay laga furay, jaamacaddii Muqdisho goobtii laga furay, albaabaa hadda u samaysan, ma dayactirna. Marka horta dayactirkeedii ha la boobsiiyo, lacagta lagu dayactirayana aniga ha layga bilaabo, si jaamacadda ummaddu sanadka soo socota horta bal u soo degto. Jaamacadaha kale kadib ay imaan doonaan, bal jaamacadda ummaddu ha soo degto marka ugu horreysa, meeshaas ha soo degto iskuulka Maxamuud Axmed Cali. Waa yacni talada aan soo jeedinayo.
Madashan oo ka mid ah madalaha uu Ilaahay ugu jecel yahay, laanno cilmigaan ka hadlaynaa. Ilaahayna wuxuu yiri kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn ma sinno. Marka Ilaaha mahadda iska leh. Aadaanahana waxaan mahadooda ka bilaabaa guddoomiyaha degmada Kaaraan. Waxaan leeyahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ilaahay ha naga dhigo kuwo isku shukriyo. Jazaaka Allah kheer. Adiga oon 100kii beri kugu dhammaanin in aa maxay ahaytood aad ka shaqaysay oo aad ka shaqaynayso, caawa noo soo bandhigtay in dood cilmiyeed laga sameeyo tacliinta sare ee degmada Kaaraan. Waxaan xasuustaa waqtigii colaadi mar aan usoo martiyey degmada Kaaraan in dadka ugu badan, macallimiinta ugu badan oo maxay ahayto subaxii ka kalaha ay ahaan jireen macallimiinta Kaaraan deganaay.
Hadlaya afka jaamacadaha, waxaan rabaa inaan dhowr qodob xuso. Dhowr sano ama 50 sano ka hor, 55 sano ka hor, dalkeenna tacliin sare, xarumo tacliin sare ah ma leheen. Tacliin sare ayuu yeeshay. Jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ayaa shaqaynaysay oo daafaha kala duwan ee dalka iyo waddamada kaleetaba looga imaanayay. Jaamacad quality aqoon leh oo waqti iyo muxuu ahaa maskax la geliyey. Burburkii kadib muddo ayay dalka hay'adihii tacliinta sare ka maqnaayeen. Haddana 30 sano, dhowr iyo 20 sano ka hor ayay dib usoo laabteen. Hal jaamacad, laba jaamacad, jaamacadaha aaday u yaraayeen. Ardaydeenna iyo waalidiinteenna iyo dadkeenna waxay ka fikirayeen markuu ardayga iskuul dhameeya kadib xaguu wax tacliin sare ka heli doonaa. Ardaydii ugu badneed waxay aadi jireen Suudaan iyo Yeman iyo waddamada kaleetee deriska ah iyo meeshii kale waxbarasho ka heli karaan. Markii cabaar la joogay 20 sano ka hor taqriiban, haddana jaamacadihii Xamar ayay ku bateen caasimadda.
Waxaan leeyahay aan ku celcelino haddaba cilmigiisi bilowgiisi waan u jeednaa, dhammaadkiisana in khaatumada uu sii hagaagtana waa rajaynayn. Dadka halkan fadhiya oon badankood aqaano aad iyo aadaan u salaamayaa. Qolyaha gadaal fadhiya oo dhalinyarada oo gadaal ka dhashana waa soo dhaweynaynaa, mustaqbalkoodana waxaan rajaynaya inuu noqdo mid wanaag badan. Caawa waxaan u fadhinaa haddii warkaan soo koobno waa sidii halkan jaamacad looga heli lahay. Horta jaamacadii Kaaraan cawaday furanta run haddii la rabo. Hawsha hadda halkan lagu soo bandhigay hawl jaamacada lagu furo waaba ka dhibadneedba jaamacadaha hawl yar. Saas markaan leeyahay 62kii aan macallin dhaqday, jeesadaa weli qaada ama jooggi weli waa heestaa, haddana dee 90kii aan marayaa. 63 sano ayaan ku jiraa macallinnimo. Shaqada kale waan hayo, milatariga darajada ugu sarreeyaan haystaa, laakiin waxaa iiga macay tacliinta. Calaa kulli xaal, dad badan waxay soo jeediyeen dhul weyn in jaamacada loo helo. Warkaas waa war wanaag badan, laakiin waa warka u dambeeya wey.
Jaamacad kasta waxay ka bilaabataa guri hadda u bata afar qol leh ay ka bilaabataaba asalkeed. Marka dambena iidaa ku tegaysa dhowr kilomitro square ay ku tegeen. Marka jaamacad ma dhib badnaa runtii, cawaday furantay, maal badanna ma rabto, fikraday rabtaa. Fikrad waxaa naga maqnay, fikrad bay ahayd.
Waaye waa habeen weyn oo aada u qiimo badan. Munaasabado badan ayaan ka qayb galay oo degmadan ka dhacayay. Munaasabad iiga qiimo badan oo iiga farxad badan adduunyada intaa joogay ima soo marin caawa. Waxaan soo marnay munaasabado badan ayaan soo marnay. Waxaan markhaati ka soo ahay munaasabado looga hadlayo dadkan sidii u badbaadi lahaayeen, sidii mooryaan loo qaba lahaay, sidii ciyaal weero loo qaba lahaay, sidii degmadan loogu noolaa lahaay. Munaasabadaha kasoo qayb gala, laakiin intii degmadan horumarkan intay samaysay, interloogan quruxda badan u yaallo, nalalkan quruxda badan maanta ka ifaayo, inay u gudubto maanta aqoon iyo wax la barto, inay u gudubto, wallaahi wax ka qiimo badan oo ka farxad badan ma jirto. Waxaa waaye waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shacabka qiimaha badan ee degmada Kaaraan ee xadaariga ah. Wax badanaa soo marnay, waxa aan soo marnayna Ilaahay wuu ogyahay.
Somerville waxay jaar la tahay degmada Kaaraan. Ardayda ugu badan oo degmada ka baxdana jaamacadda way dhigtaan. Waxaan sameynaa basas free ah oo jaamacaddu ay leedahay jiro oo ka soo qaado xarumaha degmooyinka kale ilaa Sanca soo gaarsiiyo. Waxaan diyaar u nahay intaas kabacdi waxaan diyaar u nahay inaan degmada xarun ka furno. Jaamacad ha la furo is okay, laakiinse jaamacad socio-economic ka warhaydo.
Ah tacliinta sare ee maxaan ku yidhahdaa loo baahan yahay in laga hirgeliyo degmada Kaaraan iyo qaabka loo dhigayba waa arrin aada muhiim u ah. Laakiin maadaama jaamacadaha hadda ama tacliinta sare ee xoogga la saara ay yihiin meelo private ah oo profit raadis ah, inta dadku u baahan yihiin iyo intay ayagoo dadka u baahan yihiin waxaa badan intay ayagu u baahan yihiin. Degmada Kaaraanna waxay haysataa population aada u badan, ardayda aada u fara badan. Sidaa daraaddeed ma ahayn maanta inay reer Kaaraan ay gacmaha horsadaan, in ayaga gacmaha loo soo horsaday ahayd.
Intaasi kadib guddoomiyaha degmada Kaaraan Maxamuud Cabdulaahi Cumar Socdaal oo khudbad dheer jeediyey ayaa si aad ah u dul istaagay inay muhiim tahay waxbaridda jiilka Soomaaliyeed, mas'uuliyadna ay ka saaran tahay waxbaridda ardayda ku nool degmada Kaaraan, isagoona sidoo kale sheegay in loo soo dhaweyn doono waxbarashada oo meelaha fogfog ay u aadaan, iyada oo jaamacado tayadoodu sareyso iyo kulliyado kale oo farsamo ah amba goobo kale waxbarasho oo farsamo ah laga furayo gudaha degmada Kaaraan.
Jaamacadaha ee degmadan yeelan doonto wacyigelin fara badan waa sameyn doonaa. Maanta Kaaraana la dhahoyaa, maalin waxaa imaan doonto. Annaga maanta dibeyda meeshaan ku qabanay waxtarkeena iyo waxqabadkeena iyo sida annaga baahi ugu qabno aan soo bandhigin, laakiin waxaa aaminsanahay aniga maalin waxaa imaan doonto ee Kaaraan jaamacad kasta ee booska raadin doonto ee dhihi doonto meel halay dadayo. Annaga maanta ciddii noogu soo horeyso ayaa aada u soo dhaweysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waana arki doontaan bisha soo socotay November jaamacaddii ugu horreysay aa dhagax dhigi doonaa. Intay sii socotana guri kiray sii raadsan doontaayo ee wax kusii dhigi doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Intaas kadib waa mahadsantihiin, sharafii karaamo korkiina ha ahaato. Soo dhawaada degmada Kaaraan. Sidaa aragtaan, insha Allah mar dhow waxaa bilaaban doono interlogyada inaan barnaamijyo badan aan ku qabanno ee ugu horeeyaan jaamacadaha iyo waxbarashada sidii loo yacni annagoo ka debate ku sameynayno hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamij kale waxaan soo wadnaa waxbarashada iskuulaadka ku saabsan, sanadkii aan qaadan doono iskuulaadkana aan u qaybin doono arday 250 ilaa iyo 300 inta u dhexeydo si waxbarasho free ah ay ugu helaan.
Barnaamij noocaasaa degmada uu soo wadnaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Ismaaciil Jabro, Somali Cable, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.